Madax dhaqameedka Somaliland oo kulan warbaahineed maanta ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen islamarkaasina baaq nabadeed ay ka soo saareen xaaladda colaadeed ee ka taagan deegaanada Selel iyo Awdal. Waxayna madax dhaqameedkani ay sheegeen in si dhaqsa ay u tegi doonaan deegaanadaasi, iyagoona ku baaqay xabad joojin bilaa shuruuda.
Dadka walaalaha ee dhowr xuquuqaha faraha badan isku leh, ee tii jaarka isku leh, ee tii ma garanaysaa aqribada iyo ehelnimada isku leh, ee tii maxaa ku leeyahay bini'aadnimada isku leh, ee weligoodii allahood ahaa dad ma garanaysaa xadaarad iyo horumar ma garanaysaa ku soo noolaa, ee ay ka soo baxeen madaxdii joogi jiray dunidaba dee ma garanaysaa laga yiqiinay bugaagta lagu qoray sida Axmed Gurayo ay ma garanaysaa ka soo baxeen iyo culimmadii faraha badnaa ee maanta birta iska aslaya. Dadkii shoog buu qaaday, waana la yaaban yahay. Marka anigu waxaan aaminsanahay dadkaasu inaanay dad xun ahayne musiibo ay ku dhex jirto la isku dirayo ama debed iyo gudaba. Warda marka ugu horreysa waxaan Ilaahay ka baryayaa dadka isku diraya ee isku dhibaataynaya ee debed iyo gudaba ma garanaysaa ee jooga, haddii aanay ka joogsan maanta laga bilaabo, in Ilaahay kuwaa Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa u qaado ka dhex saaro baan bulshada baan Ilaahay ka baryaya.
Labadaa beelood oon ka war hayna waa laba beelood oo walaalaa, waa laba beelood oo isku deegaana, waa laba beelood oo isku dhaleeyaa. Waxaynu u diraynaa baaqan aynu uga faa'idaysan u diraynaa dhaqankooda, siyaasiyiintooda, waxgaradkooda, culimmadooda. Colaaddaas in badan baanu maqlaynay socotayna. Dee wixii nagala gudboon haddaynu nahay dhaqanka Somaliland inaynu kolley arrimo iyo go'aamo ka qaadanno insha Allah. Guddiyana waanu ka yeelan doonaa sida qorsho hore aynoo yahay. Salaan ka bacdi, kolley waxaanu isugu nimi arrin khayriya oo aynu kaga hadlayno colaadda ka socota galbeed. Colaadda Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dadka walaalaheena isku dhimanaya, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay kala badbaadiyo, inuu Ilaahay isku laab qaboojiyo. Ilaahay taasaynu weydiinaynaa. Wixii dhintayna waxaanu leenahay dhinto Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allah u boogadho, iyagana waynu ducaynaynaa. Wuxuu baan ku dari lahaa kolley wax waliba waa qadarro Ilaahay, shaydaanna waa ka adeegay. Colaaddaas in badan baanu maqlaynay socotayna. Dee wixii nagala gudboon haddaynu nahay dhaqanka Somaliland inaynu kolley arrimo iyo go'aamo ka qaadanno insha Allah. Guddiyana waanu ka yeelan doonaa sida qorsho hore aynoo yahay. Waxaa kale jirta kolley dee odhan mayno looma gurman oo waxa weeye gurmad badan baa tegey oo dowladdu ha u badato, laakiin colaaddii isma taagin. Wuxuun baan soo jeedin lahaa uun arrintaa aynu maanta iskaga nimi inaynu ugu hore ku dhowaanno oo sidii dadkaa loo kala qaboojin lahaa, loo kala dhexgelin lahaa, in falowgeed la qabto.
Dadka walaalaha ee dhowr xuquuqaha faraha badan isku leh, ee tii jaarka isku leh, ee tii ma garanaysaa aqribada iyo ehelnimada isku leh, ee tii maxaa ku leeyahay bini'aadnimada isku leh, ee weligoodii allahood ahaa dad ma garanaysaa xadaarad iyo horumar ma garanaysaa ku soo noolaa, ee ay ka soo baxeen madaxdii joogi jiray dunidaba dee ma garanaysaa laga yiqiinay bugaagta lagu qoray sida Axmed Gurayo ay ma garanaysaa ka soo baxeen iyo culimmadii faraha badnaa ee maanta birta iska aslaya. Dadkii shoog buu qaaday, waana la yaaban yahay. Marka anigu waxaan aaminsanahay dadkaasu inaanay dad xun ahayne musiibo ay ku dhex jirto la isku dirayo ama debed iyo gudaba. Warda marka ugu horreysa waxaan Ilaahay ka baryayaa dadka isku diraya ee isku dhibaataynaya ee debed iyo gudaba ma garanaysaa ee jooga, haddii aanay ka joogsan maanta laga bilaabo, in Ilaahay kuwaa Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa u qaado ka dhex saaro baan bulshada baan Ilaahay ka baryaya. Waayo dee waxa weeyaane waa dhiigga islaamku waxa weye ma aha adduunka oo dhan la dumiyo ay ku jirto kabcadu iyo qof islaama xaqdare lagu dilo. Waxa ma garanaysaa ayay dembi weyn qof islaama xaqdare lagu dilo. Qur-aankana kala badh kala badh baa haddii akhrideen ka hadlaaya ma garanaysaa ayay inay dagaalkaa iyo wanaajinta in dagaalkaas islaamku aanu dagaalamin, in dadka walaalaha wanaaggooda laga dhex shaqeeyo.
Colaaddaa dhacday ee labadaa gobol, Selel iyo Awdal, ama labadaa qoysee walaala ah, Gudabiirsi, Iyo beesha Ciise oo inan iyo abtigiya. Walaalayaal, waxaanu idiin soo jeedinaynaa annagoo salaadiintii dhaqanka Somalilandna, colaadda maanta bilaabantay in badan baa nabad iyo sharaf iyo karaamo ku noolaydeen. Waxaan leenahay walaal joojiya. Waxaanu leenahay colaaddaa joojiya. Colaaddaas waxba idiin tari mayso, waxba idiin soo hoyn mayso. Waa ogeydeeno Somaliland meelo badan baa dagaal ka dhacay. Maxaa faa'iide laga gaadhay? Waxaa laga gaadhay waxayd qaxoonti, waxayd wiilkaagoo ku dhinta, waxayd hantidaadoo ku baxdaa, waxayd aakhira la'aan. Intaasaa laga faa'iiday, waana la heshiiyey, aakhirkiina waa la heshiiyey. Nin meel hal mitir ka qaaday oo ka tegey oo ka dhaxlay ma jiro. Waxaan leenahay walaalayaashay labadaa gobol ka soo jeeda eenu jecel lahay ee inta badan nabadda soo gurmanay noo imanayay, waxaanu leenahay inta maalintiina lahaydeen, inta maalintiina lahaydeen waxaa lahaydeen istaaya. Waxaanu leenahay waar maanta istaaya. Waxaanu idin leenahay nabad qaato, colaad dambe iyo dagaal dambe oo maanta dhagaha Somaliland iyo ummadda islaamkuba ay maqlaan halkaa ku joogso. Waxaanu idiin soo diraynaa baaq, waa baaq nabadeed. Waannu idiin imanaynaa, gurmad baanu nay, waa idinku baryaynaa. Way mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay joojiya. Kaas waa qodob. Waxaa ii raacaa, waxaa wada degtaa Somaliland, waxaa wada degtaan Etoobiya, waxaa wada degtaan Jabuuti. Meelna ku kala tegmaysaan, meelna ku kala tegmaysaan. Inan iyo abtigii baa tihi, inan iyo abtigii ayaa tihi. Waxaa dagaalka laga dhaxli doonaa baan halkan iyo ka taaban. Waxaa laga dhaxli doonaa wiil la'aan, waxaa laga dhaxli doonaa aakhira xumo oo cadaaba, waxaa laga dhaxli doonaa adduunkiinoo ku xumaada, waxaa laga dhaxli doonaa qaxoonti, waxaa laga dhaxli doonaa oo laga dhaxli doonaa ubadkiina ku dhinta, waxaa laga dhaxli doonaa qaxoonti oo ka qaxdaan baradiinni ka qaxdaan. Waxaan leeyahay ku soo ururinayaa walaalayaal, waxaan leenahay colaadda joojiya. Waxaan leeyahay oo kale nimanka qurba joogga iyo qaran joog ee cidda fidmo wadda, Ilaahay waxaan ka baryaa horta in Ilaahay fidmadaa ka saaraa. Waxaan leenahay war maalkiina colaad ha gelinina, war ubadkiina colaad ha gelinina, war joojiya.
Marka hore dad islaamaynu nahay, marka xigta walaalaynu nahay, Somaliland ayaynu isku nahay dhammaan, waana iskaga dhowdihiin. Qofku hadduu jaar yahay, walaalana yahay, qof islaama Ilaahay uma bannayn inuu dilo, naftiisa dilo, hantidiisa dhaco, barakiciyo, dhibaato u geysto. Xagga Ilaahay waa ka xaaraan, lamana ogola, waana lala xisaabtami doonaa qofka taa ku teliyey iyo qofka ka qayb galay ee dilka geystay. Inta dhimatay marka hore waxaan leeyahay Allah u naxariistay, aanu ducayno. Inta dhaawacaana Allah u boogadhayo. Intaa waxaan leeyahay yaanay arrinku inagu dhaafin, halkaa ha ku joogsado. Maskaxdu ha shaqayso, caqligu ha shaqeeyo, dareenku ha shaqeeyo.
Shirkeennan maanta wuxuu daarnaa baaq nabadeed oo qodobo kooban leh oo ku saabsan ama ku tacalluqa colaadaha ka dhacay galbeedka Somaliland ee gobollada Salal iyo Awdal, ama labada beelood ee walaalahan ee Gadabuursi iyo Ciise. Baaqeenna waxa uu ka kooban yahay qodobo dhowr ah. Waxaynu ku baaqaynaa, haddaanu madax dhaqameedkii Somaliland, waxaan ku baaqaynaa lambar 1 in la joojiyo xabadda oo xabad joojin bilaa shuruuda la sameeyo ayaanu ku baaqaynaa. Xabad joojin bilaa shuruudaanu ku baaqaynaa walaalayaal. Labada beelood waxaanu ku baaqaynaa xabad joojin bilaa shuruuda, in nabad lagu dhammeeyo oo la joojiyo colka. Waxaanu leenahay tol walaalayaal, tolka colka jooja baanu leenahay. Waxaa kaloonu ku baaqaynaa dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Nabad baanu ku baaqaynaa, nabaddaasoo insha Allahu bismillaahi kariim aanu orod iyo allabarina ku soo bixi doonno dhammaantayo salaadiinteeda goobta fadhida inta naga maqanba. Waxaa xusid mudan markii hore arrintu yacnii galbeed loogama baran 35kii sanno wax dagaala loogama baran.
Waxaad ku suntanaydeen nabadgelyada Somaliland oo aad qayb libaax ka soo qaadateen. Laysma lahayn dagaalkan halkan u soo gaadhayaa. Maanta waxaannu idiin sheegaynaa oo insha Allahu idinku baaqaynaa in nabaddaasi la gunto